Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa koox ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo tiradoodu lagu sheegay 11 xubnood oo baarlamaan oo la shaqeeya kooxaha Al-Shabaab, lacagihii ugu badnaana u gudbiyey oo loo gudbiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ninka lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ay u dhammaatay 100kii maalmood ee ugu horreysay iyo dhaliilo xooggan oo uga imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada Somaliland kadib markii ay isku maandhaafeen asxaabta mucaaradka iyo maamulka uu hogaamiyo Cornel Biixi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa 20ka bishan waxaa la keenahayaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo laga keenahaya dalka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doona. Waxaa laaba barnaamijka ila faaqida saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan. Waxaan daawadayaal idinka codsanaynaa in asxaabtiina la sheergaraysaan ood la wadaagtaan si uu muuqaalka u gaadho meelo fogfog. Gooni.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre wuxuu jiraa 4 bilood. Marka 100kii maalmood la sheegay waa u buuxsantay. Sida wararka nagu soo gaarayaanna dhaliilo aad u fara badana loo soo jeedinaya, maadaama oo isheega xil gudasho fiican aan laga haynin dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay howlaha inteeda badan iyadu qabato, madaxweynahana shaqooyinka asagoo kor oo ka ogaado. Marka hadda waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre shaqadii laga rabay mausan qabanin, laakiin hal mid uu ku ammaanan yahay, maadaama uusan madaxweynihiisa khilaafin, inaysan hal mar asaga madaxweynaha iskhilaafin ayuu ku ammaanan yahay. Laakiin waxaa la leeyahay waxqabadka kale waxba kama hayo, oo waxaa leeyahay waxyaabaha baarlamaanka la horgeynayo, shaqooyinka la qabanayo, dagaalka Shabaab lagula jiro, abaaraha, waxyaabahaas o dhan waa ku fashilmataa la leeyahay dowladdiisa. Teeda kale waxaa la leeyahay waxaa dadka qaar ay leeyihiin xilka ha laga qaado ninkii lahaa Xamse Cabdi Barre, maadaama uu waxba qabanin. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud arrimahaas oo dhan dheg jalaq uma siinin. Saaxiib ayuu leeyahay Xamse Cabdi Barre, waana isku urur, waana nin ay waxbarashada muddo dheer ku soo wada jireen. Laakiin eedaha faraha badan ee loo jeedinayo inay xukuumadda fadhi tahay ee ka sii liidato xukuumadda Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ayaa suuqa ku jirto. Dadkuna waxay leeyihiin waxqabad muuqdo oo xukuumadda ama go'aan xukuumadda ka yimid wax lagu meel mariyay weli ma jiraan. Teeda kale dagaalka ka jira ururka Al-Shabaab oo kacdoonka lagu hayo weli maysan u istaagin, xukuumadda dhiirigelin maysan samayn, dhaqaalo maysan bixin, meelihii oo isheeg Al-Shabaab laga qabsaday xataa gurmadka loogu baahnaa xukuumadda maysan geenin, inkastoo meelaha Hiiraan meelo ka mid a ay geysay sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre aad aad u fara badana loo jeedinaya, shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira aad ay u weerarayaan, waxayna leeyihiin waa nin buul shimbireed ku jiro oo aan waxba qabanaynin oo iska aamusan oo iska magacaaban, laakiin dee xil asaga magacaabanta waxna aadan ka qabanayn, waxba ma sheegayso. Marka waxay leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay shaqadii loo egmaday. Dadka qaarna waxay leeyihiin xilkaba ha laga tuuro, yaan waqti uusan layska lumin oo Xamse Cabdi Barre nin ka bedelan oo ka firfircoon oo ka waxqabad badan hala keeno.
Gooniyo, haddaan su'aal kaa weydiiyo meeshaasi, Xamse Cabdibarre 100kii maalmood ayaa u dhammaatay. Inta badanna qofka laguma qiimeyn karayo muddada 3da bilood ama 4ta bilood ee ugu horeysa, qofka laguma qiimeyn karayo. Marka ninkani maadaamuna iskhilaafsaneyn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, howlihiina ay haatan bilow yihiin, se uma eka dad dana gaara leh oo dee kursiga ku socda in ay doonayaan, sooma eka?
Dadka waxay fiirinayaan maadaama ra'iisul wasaaraha uu 4 bilood gaaray, 4 bilood markaa gaartid waxay qiimeynayaan in micnaha ra'iisul wasaaraha barnaamijyo badan uu sameeyey, dhaqdhaqaaq uu sameeyey, nin waxyaaba oo isheeg asaga soo jeediyey oo la sameeyey, xukuumadda wax ay qabato muuqdo micnaha maysa sameyn, saasaa lagu eedeynaa. Teeda kale dagaalka Al-Shabaab lagu jiro inuu horboodo oo ra'iisul wasaaraha ama wasiiradooda ay horboodana ahayd. Teeda kale waxaa lagu eedeynayaa inuusan dhaqdhaqaaq fara badanba ku lahayn xukuumadda, wasiiradiisuna ay fadhid yihiin, sida ra'iisul wasaare Xamse fadhid u yahay, wasiiraduna inay fadhid yihiin. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaare Roble oo kale dhaqdhaqaaq ayuu lahaa, xukuumadda waxyaaba badan ay samayn jirtay, meelo la dhisay tegi jirtay, maxaa la dhahaa waxyaaba badan oo dhaqdhaqaaq ayay samayn jirtay. Waatii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska hor imaadeen, waxyaaba la isku qabsaday oo rag la magacaabay, rag la diiday, waxyaaba xukuumaddu go'aano badan ay samayn jirtay. Kheyr oo kale sidoo kale asagana ciidankii waatoo dhisay oo dhaqdhaqaaq badan sameynayay, oo isheeg finger printing waxyaaba la yiraahdo dadka loo sameeyey, ciidamada diiwaangelinta loo sameeyey, oo dowladiisa hawada Soomaaliya ay ku soo celisay magaalada Muqdisho, oo maxaa leeyahay rag fara badan hadda ciidamada la tiri jira xataa ciidamadaas loo qaaday, waagaas loo qaaday. Marka dhaqdhaqaaq fara badanaa ka jiray, maxaa la deen cafintii oo kale wax badan ay ka qaadatay. Marka xukuumaddan waxaa leeyahay waxa shaqo ay socoto madaxweynaha ayaa wado, marka ra'iisul wasaaruhuna waa ka aamusan yahay, madaxweyne waa yesman camal. Marka yesman taasaa la diidan yahay moogiye, wax hadda khilaaf ayaga dhexdooda ka jira ma jiro ninka la dhaho Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u leexano, waxaa la sheegayaa in 20ka bishan la keeni doono ciidamadii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa dalkaas Eritrea. Maxaad iyada macluumaad ka haysaa?
Ciidanka Eritrea muddo fara badan ay halkaas jireen. Marka ugu dambeyntii waa la isku afgartay in la soo celiyo. Marka dufcadda ugu horeysa ee ciidanka Eritrea ka imaanaya ee waxaa la leeyahay waxaa la soo qaadi doonaa 20-ka bishan hadda aan ku jirno, ki dambana mar mar ka dambeysa qayb qayb ayaa loo keeni doonaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in ciidanka Eritrea mar lagu soo celiyo Soomaaliya oo ay la midoobaan reerahooda oo 4 sano ay ka maqnaayeen. Marka farxad ayay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed maadaama ciidan 4 sano iyo dheeraad ka maqnaa Soomaaliya lagu soo celinayo, dadkooda iyo waalidiintooda dib ula midoobayaan, farxad weyn ayay muujinayaan. Marka Xasan Maxamuud arrintaas aad lagu amaanayaa maadaama uu ka dhaweeyay in ciidamada soo celinayo. Wararkan waxay sheegayaan 20-ka bisha in ciidamada ugu horreeya imaan doonaan, kuwa kalena ay mar mar ka dambeyso saas ku imaan doonaan, layskuna afgartay in ciidamada dib loo soo celiyo.
Waxaa jira, Gooniyo, weli kamaynaan dhex bixin koonfurta Soomaaliya. Waxa aadan barnaamijkeena aan ku soo qaadanay sidii hordhac ahaydba in 11 ka tirsan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya lagu helay inay wada shaqayn xoogan la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, lacago fara badan ay u gudbiyeen. Arrintaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa la leeyahay aad ayay u badan yihiin. Ururka Al-Shabaab ana akoonadooda ayay isticmaalaan, dhaqaalana way u diraan oo mar walba waxaa leeyahay xataa mushaaraadkooda lacag ka jareen u diraan. Marka waxaa leeyahay laba nin ma ahan xildhibaanada federaalka, waa xildhibaanada Hirshabelle ayay ka tirsan yihiin, waa xildhibaano laakiin Hirshabelle u diiwaan gashan yihiin. Sagaalka nin oo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diiwaan gashan yihiin. Waxaana ugu horreeya hormuud oo xildhibaanada isku aadiyey nin la yihahdo Amiin Jeesow, kaasoo asaga saaxiib dhow la ah ururka Al-Shabaab, lacagtana ay macnaha si toos ah akoonadooda ugu dhacdo. Laba xildhibaan waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, laba xildhibaan kalena ayagana waxay ka tirsan yihiin Galmudug, xildhibaanada intooda kaleetana waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka ay ku kala jiraan oo qaarkood Puntland iyo qaarkood Jubbaland way ku jiraan. Marka wararka waxay sheegayaan in 11-kaas xildhibaan ay si toos ah macnaha dhaqaale u siiyaan ururka Al-Shabaab, akoonadoodana la isticmaalo, lacagaha Al-Shabaabka ay marsiistaan. Marka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha NISA iyo dowladda madaxweynaha uu hogaamiyaba inta waa loo gudbiyey, gacanta ayayna ku hayaan, go'aanka ay ka gaari lahaayeen ayaga ay u taallaa ninka la yihahdo Fargodow.
Gooniyow, ma laga yaabaa marka xildhibaanadana maadaama la rabo in la baas mareeyo sharci ah in ma garanaysa la dagaalanka argagixisada ah oo dhowaan la doonayo in la hor keeno baarlamaanka, arrintan oo muddo badan ay dadka qaanuunka iyo xeerarka caalamiga ku takhasusay ay tilmaamayaan haddii la baas mareeyo qaanuunkan in ma garanaysa wax badan uu ka bedeli doono oo aan xataa xasaanada baarlamaanka aan lagu gaban doonin, oo qof walba oo lagu helo ma garanaysa inuu xidhiir la leeyahay kooxaha Al-Shabaab in ma garanaysa tallaabo sharciga laga qaadi doono? Ma laga yaaba marka 11-kan xubnood in dhowaan haddii la baas mareeyo sharcigaasi la horkeeni doono maxkamadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ayadoo aada loola socdaa arrintaas haddii la hirgeliyana wax badan ayay taraysaa. Nin dembi galayna xasanad ayuu haystaa, ma soconayso. Xasanaddu waa wax muhiim ah oo in lagu gambado ma aha. Marka wararka waxay soo tarayaan in mar dhow madaxtinimada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo caddeyn sameyn doono, kala caddeyn doono raggaasna in laga yaabo in xasanada laga qaado oo banaanka laga dhigo, sababtoo rag loo cuskan karo in argagixiso la shaqeeyaan waaye. Marka mar haddii argagixisada raadkeeda lagu arkana, adigu waxaa baraka malihid, meel aad adduunka ku noolaan kartidna ma lahan. Marka inta farta hadday ku soo gasho waa ku dhamaatay. Waxaan u malaynayaa in tilaabo sharciga laga qaadi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddii aan aadno deegaanada Somaliland, waxaa jirtay in 13-kii bisha November aan ku jiro ay ugu eedayd 5 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii loo doortay Cornel Biixi deegaanada Somaliland inuu ka noqdo madaxweynaha. Haddaba waxaa jira in war-saxaafadeedyo asxaabta mucaaradka ay qabanayaan, dhankan kalena dowladdu ay u jawaabaysay, laguna eedeeyey guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga Wadani in uu magaranaysa ugu yaraan ilaa iyo 30 nin oo hubaysan uu ku haysto gurigiisa, dowladduna ay ka baqayso haddii ay weerarto in ay arrintaasi ay dhacdo, ma garanaysaa, inuu dagaalo beeleed meeshaas ay isu bedelaan. Haddaba maxaad warkaysaa arrintaasi?
Horta dagaala dhaco waa laga baqayaa, laakiin xisbiga Wadani oo xogeyaha joogtada ayaa aada u hadlay. Marka wax oo hadda sheeg macnaha ay soo kordhinaysa ma lahan, laakiin wuxuu sheegay dagaal inuu qarka u saaran yihiin, maxaa la yirahda, Somaliland, taasoo oo la leeyahay in 30-ka sano la soo dhaafay in macnaha ay abaabulayeen inay ka hortagaan sheeg in dagaal dhaco. Laakiin hadda wuxuu dhahay Somaliland xaalka ay ku jirto aad ayuu xun yahay, dhibaato aad u fara badan ayaana macnaha keenaysaa. Marka waxaan dhici karto in dagaal uu dhaco, waxaana burburka ayaana ka baqaynaa uu dhahay, burburkaasna waa in laga hortagaa. Marka xogayaha joogtada xisbiga Wadani ayaa soo jeediyey in laga hortago dagaaladaasi, dhibaatada ka dhacdana maxaa la dhahaa Somaliland aysan wax dana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Haddana wuxuu dhahay sida wax ku socdaan aysan wax wanaagsan ahayn. Teeda kale wuxuu dhahay waa mar walba waxaa dhici karto inuu dagaal dhaco, sida hadda wax ku socdaan haddaan waxba iska bedelin dagaal ayaa laga baqayaa, ugu dambeyntina guuldarro inaan ku dambeyno ayaan ka baqayna oo burbur siyaasadeed iyo dagaal sokeeye aan galno.
Gooniyow, waxaan rabaa maadaamaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, ma laga yaabaa in Cornel Biixi uu tanaasulo asxaabta mucaaradka, taasoo laga yaaba in deganaanshihii iyo nabadii ay ku soo noqoto deegaanada Somaliland?
Niyahow, taas uma badno. Biixi asaga sidiisaba dantiisa ayuu fiirsanayaa, wax danoo ka leeyahayna malaha in Somaliland ay degto, inuu asaga xil hel ayuu wax walba ka jecel yahay. Marka u malaymaa Muuse Biixi inuu ogol yahay in wadahadal la galo, la wada fariisto, waqtigana la soo koobo, doorashadan la galo, asagu diyaar uma aha. Mucaaradkuna sidaasoo kale diyaar uma aha. Marka qallaasaha iyo fowdada waxa keenaya waa midaas. Ciidamo fara badan ayna haystaana laleeyahay oo nimanka la yihahdo mucaaradku ay isku hubeynayaan, kadibna laga yaabo inay dagaal xataa geystaan.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena faaqidaada daawadayaal. Intaan dib dambe ugu kulmayno midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.